Qaysaska kiniisadaha Itoobiya oo qayladhaan soo saaray iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo codsi u diray Sacuudiga, heshiisya ay gaareen, muxuuse Abiye ka dalbaday dhexal sugaha dalkaasi? Qodobadan ayaan faaqidi doonaa daqiiqadaha na soo kulaalaya. Haddaad nagu cusub tahay, na soo raac oo ku soo biir dagaaladeenna baraha bulshada, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Aan ku bilownee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo, qaybna ka yahay wasiirka maaliyadda, ku-xigeenka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka iyo xubno kale ayaa gaaray dalkaasi Sacuudi Carabiya si ay uga qayb galaan kulanka maalgashiga dalalka Afrika iyo Sacuudiga oo ka furmay Riyaad. Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa kulamo duceedyo la yeeshay madaxda dalkaasi, waxaana qayb ka ahaa xubnihii uu la kulmay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira labada dal, taageero maaliyadeed iyo maalgashi uu ka dalbaday inuu ka fuliyo Itoobiya, iyo in Sacuudigu deeq iyo deenba ku garab istaagto Itoobiya oo dhaqaalo hoobad baahsani ku yimid sannadihii ugu dambeeyey. Abiy Axmed oo qoraal dhigay dagalkiisa Twitter-ka goorsii horreysay ayaa sheegay inuu isaga iyo Maxamed bin Salmaan wada gaareen heshiisyo ku qotoma horumarinta dhaqaalaha Itoobiya iyo maalgashiga dalkiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu deg deg u dhisi doono guddi isku dhaf ah oo wasiirada dalkiisa u badan, kuwaasoo dedejiya oo horey u dhaqaajiya, meel wanaagsanna gaarsiiya heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac. Dhaqaala burburka ku yimid Itoobiya waxay ku qasabtay in hogaamiyahooda dalalkii Carbeed, gaar ahaana kuwa dhaqaalaha lagu tuhmayey, inuu kusoo jiheeyo dalkiisa oo ay maalgashiyo ka sameeyaan Itoobiya, sidoo kalena deeq iyo deyn wixii ay awoodaanba ku kabaan dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd Al Nahyan ayaa bilo ka hortagay Addis Ababa oo in ka badan 17 heshiis oo ku qotoma maalgashiga iyo arrimaha dhaqaalaha la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaan usoo noqonno gobolka Amxaarada, qaysaskii kiniisadaha Ortodhokiska dalkaasi ayaa qayladhaan u diray reer galbeedka iyo dowladda dhexe Itoobiya. Laalibela oo ugu suntan magaalo taariikheed dhanka Masiixiyiinta oo ay ku yaalaan wax ka badan 11 kiniisadaha Ortodhokiska, kuwa ay ku sheegeen inuu qadiimi yahay, ayaa dagaal ujoog noqotay. Waa Laalibele oo maalin boqolo ay la wareegayaan gacankuhaynteeda. War ka soo baxay qaysaska ayay ku sheegeen inay u baqayaan kiniisadahaasi qarniyada badan dhisnaa, taasoo burburkeeda ay u sababeynayaan dagaalada iyo amni darrada kusoo cusboonaatay gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana magaaladaasi Laalibela. Warka ka soo baxay qaysaska Ortodhokiska waxay ku xuseen in amni darrada ka taagan Laalibela ay ku dhex dhuuman karaan xagjiriin u bareera inay dumiyaan kiniisadahaasi, iyagoo ugu marmarsiyoonaya inay ku dumeen colaadaha. Waa sida laga dhadhansan karo hadalkoode, waxayna sheegeen in sida keliya ee badbaadada kiniisadahaasi ay ku jirto ay tahay in Laalibela noqoto goob ka caagan colaadaha oo labada qole ishaya aysan ku hardamin gudaheeda. Dowladda dhexe ayay sidoo kale ka codsadeen inay arrintani u kuurgasho oo ay ka shaqayso ammaanka magaaladan ama xal deg deg ah keento, halka kooxaha Amxaaradana kula hadleen luuqad ka duwan middaas oo ah inay ilaashadaan kiniisadahooda. 11 kiniisadood ee ka samaysan dhagxaanta la qoray ee farshaxanka ah ayaa hay-adda UNESCO sannado ka hor ku dareen diiwaanka goobaha taariikhiga, waxaana ay ku doodeen qaysaska Ortodhokiska inay dhowaan u dabaaldegi doonaan 900 sano guuradii ka soo wareegtay dhismahooda. Waxa ay sheegeen qaysasku in xiliyo kala duwan iyo marxalado badan ay usoo adkaysteen oo la difaacay, sida dagaalkii cadawaha ee Talyaanigu ku hungureeyey Itoobiya iyo iska horimaadyadii kale ee ka dhacay dalkaasi, balse hadda ay ugu halis badan tahay oo ay qabaan walaacii ugu badnaa oo ah in ay burburaan kiniisadahaasi muddada qarniyada soo dhisnaa. Labadaas qodob waxaan ku faaqidaynaa warka fiid. Nabadgelyo, noli kulan dambe xiise leh.